War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka maanta meesha ka hadlaysa oo Cali Wajiis soo maahan, aqoon ma u leedihiin? Xaqiiqda dhabtaan maanta taabana waa ninka 91-dii masaajidada Xamar ka lahaa, Cali Wajiis ka lahaa, dadka ree hebel, dadka weyba carabaabe Daaroodka buu yidhi, Daaroodka gabdhahooda in la kufsado waa xalaal, in muxuu ahaa hantida la dhaco waa xalaal. Ma ninkaasaa maanta culummo sheeganaya? Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Adeer, arrintaas waxa weeye waa masiibo qaran, waa arrin runtii masiibo qaran ah, waa arrin islaamnimada ka fog. Nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiyo waxaan iyo wax ka khatarsan baan ka sugaynaa, wax ka khatarsan baan sugaynaa. Waxaan sugaynaa dad nool inay iibsadaan oo yidhahdaan waa iibinaynaa, dadka lama baahna, Soomaaliya shacabkeeda lama baahna, waa iibinaynaa bay horta waa ka suurabaan, taasaan sugaynaa. Qabuuro meel ku xabaalan oo dad lagu xabaalay oo muctarifa oo muxuaha karaamo leh in la yidhaahdo dhaqaalaa lagu bedelanayaa ha laga qufo, horta waxa weeye waa nasiib darrada iyo Soomaaliya kusoo socota weeye. Haddaan madaxda markaa meesha joogta waddanku ay mar Ilaahay ixtiraami waayeen oo meydka ixtiraami waayeen, horta ciday ixtiraamayaan baabayarba. Waxaase nasiib darro ah nin wadaad sheeganaya oo la soo adeegsaday oo wadaadnimadiisa wuxuu yahay aanu ognahay uu ku sifoobay, inuu inta la soo adeegsaday miidiya soo istaago yidhahda meeshaan dadka dowladda u baahan waa danguud, meel kalea loo raraya, oo wadaad sheeganaya oo la soo adeegsaday oo la yidhi diintii ku safir in meeshaan dowladdu u baahan tahay, ayana waxa weeye waa culummada Soomaaliyeed nasiib darrada ku dhacday ka mid tahay. Marka runtii wax lagu mateli karo arrimahaas ma ahan, waa masiibada Soomaaliya ku dhacday ka mid tahay, dowlad la'aanta Soomaaliya lagu hagay ka mid tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dee maanta ha aragto, cid walba maanta ha aragto.
Waayahay, dowladdu dhulka waa dan guud ayay tiri, soo uma baahan karta, xaqna uma laha miya dhulkeeda in loo baneeyo?
Adeer, waxa weeye dhulka dowladdu keedii horaa ka badan, kii horaa ka badnaa, kii hore aawey, warshadihii aawaye, huteeladii aawaye, wasaaradihii aawaye, dhulkii boqolaalka kun ahaa aawaye. Sidaanoo kale loo yidhi dowladda u baahan, kabacdina waa la gatoo dhaqadad baa laga iibiyey. Marka baahi waktigan dowladda u haysa, dhul u haysa ma ay jirto. Kii horeoo ciiddaa ka badnaa xaggee bay geeyeen? Marka waa marmarsiiyo dowladda u baahan, dowladda shalay u baahan weeye. Dhulku waa dhul dowla, shalay baa dadkaa lagu xabaalay, yacni waa meel ganacsi ka muuqda, waad u jeedaa. Marka dowladdu dee anugu lama oran karo dowlad kuma sheegi karee, koox yar oo dalkii say doonta u maamulatay oo dalkii afduubtay oo waddankii oo dhan ka dhigtay dullaal ka dhigtay, waddankii oo dhan xaraash ka dhigtay, dowladnimadii xaraash ka dhigtay, meel ay cafinaysa aan la arag. Waxaad moodaa nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiya dhul dowladeed oo meel yaalla hadduu sii jiro ma noolaanaysaan, dowladdanuna ma hirgelaysaan, inay ka faashadeen baad moodaa. Marka waa masiibooyinka khatarta ah oo Soomaaliya bay ka mid tahay. Marka ma ahan xilli loo baahdo qabuuraan u baahannahay, boqolaal meelood oo ka weyn baa dowladda u baahan kartaa inay raadsatay ahayd oo hadday dhul u baahan tahay. Laakiin meeshii ummadda Ilaahay bini'aadanka ixtiraameeyey oo Ilaahay dadkiisii oofsaday lagu xabaalay, meeshii la ixtiraami lahaa in la yar lafahooda ha la soo qodo, meesha waa ka ganacsanaynaaye, cuqubada halkaa ka imaan doonta ma isweydiiyeen? Masiibada ka imaan doonta ma isweydiiyeen? Dalkan waxaa hogaamiye ka ah nin aan arxan lahayn, naxariis lahayn, aan ka naxaynin, aan kala jeclayn wax allaale wax dalkaan midna aan kala jeclayn. Marka meeday ummadii, meeday culummadii Soomaaliyeed oo diinta lagu yaqaanay? Markay iska soo horumarinayaan ragga aan arkay maanta meesha ka hadlayay oo muxuu ahaa taariikhdooda aan ku sifayn karo baal madow oo diinta ku qaraabta oo 91-dii burburku markuu dhacay la taagnaa dariiqyada la taagnaa, xoolaha ree hebel waa xalaal in la dhaco, gabdhaha ree hebel in la kufsado waa xalaal. Nimankii shalay 90 masaajidka ka lahaa baa maanta wuxuu la soo taagan yahay dhulkan dowlad baa iskale, dowlad baa u baahata oo la soo adeegsaday. Weligiina wadaadkaasoo kale ninka sheeganaya meelaha xun baa loo adeegsadaa. Marka maanta in culummadii intii xumayd meelaha xun loo adeegsado oo ay midyahay soo istaagaan, ayana waa karaam darre aada u weyn, diintii ayana meel looga dhacay.
Waayahay, culimadu waxay wakiil ka ahayn dowladda Soomaaliyeed, waxayna wacyigelin u sameynayeen dadka kala duwan ee halkaasi ku aasan meetidooda, oo ay leeyihiin meel aad ku bedelataan oo laydin diyaariyay oo dowladda idin siinaysa ayaa jirta. Soo taasi caadi maa haddii dadkii la siiyo meel ay ku aastaan meedadkooda oo dhulkan dowladda ay u baahatay oo dib loo siiyo dowladeeda?
Adeer, adduunka kama dhicin meyd lasoo qufay. Dhulka annagaa u baahana, dowladda waanu u baahannahay, meydka ha la qufo, meel kale ha lagu aaso. Meelaha kaloo lagu aasaya may aadaan, may waxay ku qabtaan halkaa may ku qabtaan. Adduunka ma dhicin meyd inta meel lagu aasay lala baxayo laleeyahay ha la baxo, dowladda u baahan. Adduunka kama dhicin. Meelaha meydku markii haddii dowladdu aragtay meelo kale adduunku aadaan, meelahay meydka u rarhayaan ayagu may aadaan. Midase culimmada aad ii sheegaysid, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka maanta meesha ka hadlaysa oo Cali Wajiis soo maahan, aqoon ma u leedihiin? Xaqiiqda dhabtaan maanta taabana waa ninka 91-dii masaajidada Xamar ka lahaa, Cali Wajiis ka lahaa, dadka ree hebel, dadka wayba carabaabe Daaroodka buu yidhi, Daaroodka gabdhahooda in la kufsado waa xalaal, in muxuu ahaa hantidooda dhaco waa xalaal. Ma ninkaasaa maanta culummo sheeganaya oo la soo adeegsanaya oo dhul meeshu odhan lahaa war maydkan ixtiraam bay leeyihiin, yaan la taabanin, meesha la geynayo kale oo hadda loo soo cayimay oo meelaha kale la geynayo, dowladdu halkaa ha aado, halkaan waxay ka rabtay halkaa ha la aado, oo halkaa hadday dhismo rabtaa ka dhisato, ma intaasu awoodi waaye? Wadaadkaasaa lagu yaqaan. Wadaad qaymale waxaa lagu yaqaan inuu yidhahdo war meydkaan lama qofi karo, war meydadkaan ha la daayo, war xushmad bay mudan yihiin, war ixtiraam bay mudan yihiin, waa meyd, meeshaan meydka loo rarahayo meelo kale meeshaa dowladdu ha u guurto, ma intaasaa la awoodi waaye? Marka abti ayaalow, adduunka kama dhicin, taariikhdana ma dhicin dhulkaan meyd iiga gura, meel kalaan siinaya ha loo raro, anaa halkaan ku intifaacaya, anaa halkaan dhaqaale ka raadsanaya. Waa cuqubada Soomaaliya kusoo foodle, cuqubo khatara baa Soomaaliya kusoo foodle. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nimanka Villa Soomaaliya fadhiya cuqubada iyo masiibada ay Soomaaliya la maagan yihiin Ilaahay inuu ka qabto, nimankaa ka qabto, iyo kuwa culummada sheeganayo oo laftooda nabarka laga soo tagtay aanu ognahay waxay ku dhiiqsanayaan, waxay xilligii Farmaajo masaajidka ka sheegi jireen madaxtooyada, maanta waxay ka sheegayaan ay ku hadlahayaan siyaasad ku milmay laguma sheegi karo. Waa wadaad ehludiina laguma sheegi karee, waxaa lagu sheegi karaa nin asagu haddee magac wadaad wata oo ganacsi wata oo aan waxba ka xishoonin baa lagu tilmaami karaaya. Culummo Soomaaliyeed oo wadaad Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqahaya isuma quuro inuu inta meydka soo istaaga yidhaahdo meydka meesha ha laga gura, meelkaa la siinayo, isuma uu quuro.
Waaya, dowladda markaan fiirino maxay uga baahatay dhulkaas iyo dhulka kale mar walba ay dadka shacabka degan yihiin?
Waa xaraash adeer, dadkao dhan baa dhulkaa la xaraashaya. Waad ogeyd muxuu ahaa, hadda waa tan xaraashayo, waad aragtay.
Xaraash yaa laga xaraasha, ma ajnabi mise Soomaali? Xaraash maxaa ula jeedaa?
Xaraash waxaa laga xaraashahayaa ummadii hantidii maguurtada ahayd oo ummadda loogu shaqayn lahaa baa la xaraashahaya. Dowladdu iyadaa lacag yar ba ku gadanaysaa, iyada Xasan asagaa xaraashahaya. Magacaan u baxshay miyaad arag? Xasan Xaraash baa u baxshay wadankii oo dhan meel.
See ku ogaatay Cabdibarrow inuu xaraashayo madaxweynaha? See
Adeer, waa ogahay, ku boqolaal baan soo arkay 2012-kii iyo 2016-kii inta meelood uu xaraashay baan ognahay oo uu dad wada siiyey oo lacag yar ka wada qaataanu ognahay oo aan qarsoonayn. Hadda intuu labadii sano madaxweynaha ahaa inta meelood oo dad laga kaxshay oo dad laga xaraashay oo laga iibiyo aanu ognahay. Kuwa hadda gacanta lagu hayo ay ka mid tahay wasaaraddii caafimaadka ay ka mid tahay, wasaaraddii hawlaha guud ay ka mid tahay, oo say biyaana ku taal, waxaasoo dhan baanu ognahay. Marka wax la qarin karo maanta wadankii ma ahane.
dowladda soo lagama yaabo inay dayactirinta ku sameyso wasaaradaha ay ku shaqeynayaan?
Ninkaanu meeshuu dowla
Soo suuragal maa?
adeer maya, maya adeer maya. Soomaalidu horey uu tiri inkastoo durdur iyo dabaargo ila doofaar abadkii ma daahino. Wixii horey looga bartay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa haddana looga bartay in allaale inta hadda la sameeyey oo dad laga kacshay, ma dad baa ma dayactir baa lagu sameeyey, kadib shacab baa laga wada gada, ganacsata laga wada gada. Wax cad oo kalira weeye, wax cad weeye. Waxaa ka mid a kuwii hore waad aragtay aawaye afartii jirdiina mee waddan jirdiinka quruxda badnaa aawaye, gaashisteeshanadii aawaye, aaway wasaaradii filmada Soomaaliyeed oo ku taalay Xamarweyne aawaye.
Laakiin dad Soomaaliyeed le soo dad Soomaaliyeed haddii wax laga iibinayo dad Soomaaliyeed lagama iibinayo, dhaqaalihii soo dalka kuma soo celinayaan.
Adeer maya, maya, dowladu dhulkeeda ma iibin karto, mana xaraashi karto, waa shacab baa iskale, ma iibin karto, mana samayn karto.
Dhulka hadduu iska bannaan yahay soo dadka uma baahna inay wax ku qabsadaan shacabka.
Dhulka waa in dowladdaa iskale, waa in dowladdu dhistaa oo wasaaradaha loo dhisaa oo dowladda la siiyaa. Ma aha dhulkii ummaddu lahayd oo wasaaradaha ahayd oo dhulka ahayd oo wadanka hay-adaha dowladdu lahayd inta la shakhsiyaad la siiya ma ahane. Waa in dowladdu ay inta dhisto dowladdu ku shaqaysataa oo wasaaradihii ku shaqeeyaan oo hay-adihiina ku shaqeeyaan. Waxaa adduunka ka mamnuuca dhul dowladu leedahay ama wasaarad dowladu leedahay in inta nin u yimaado yidhahdo aniga ha la ii soo gado oo dad shacaba laga gado, adduunka waa ka reeban tahay. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dugaagii baan u dhaqmaynaa.
Madaxda maanta joogtaa waa ka xun yihiin dugaagga yayda, waa ka xun yihiin sida ay dadka u boobhayaan, sida hantidii ummadda loo boobhayo, sida hantidii ummadda maguurtada loo boobhayo. Waxaad moodaa nimanka Villa Soomaaliya jooga in la yidhi wax allaale iyo wixii dhul dawladu lahayd haddaydan xaraashin, haddaydan cagta marin, ee ma noolaanaysaan, ma sii jiraysaan in la yidhi baad mooda. War maxaa loo dhulkii dowladda maxaa loo ugaarsanayaa? War hantidii maguurtadahayd oo shacabkaan oo loogu shaqayn lahaa maxaa loo ugaarsanayaa? War waddankan anigu waxaan ku matali karaa ganta bahasha gacanta ku haya, bahasha yayda oo neefka hal mara kala diratan ku matali karaa. Waddankan hala badbaadiyo. War Soomaaliya waddankan qabta. War dal ma noola, war shacab ma noola, war dowladda ma noola. War waddankii kooxdaanu waa koox aan la aqoon meesha u socda. Waxaan soo xasuustay 2013kii ninkan hadda Fiqi la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay oo asagoo halhays ka dhigtay 91 baa lagu noqonayaa, 91 baa lagu noqonayaa. 2013kii